Mucaaradka Koonfur Galbeed inta badan gobolka Bay gacanta ayay ku dhigeen, magaalada Baydhabo way hareereeyeen, magaalada Qansax Dheere way la wareegeen. Sidoo kalena waxay sheegeen in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay doonayaan xukunka in ay xoog uga tuuraan.
Magacay ma dhahay Kuulo Salaad Sheekh Ibraahim. Mayka magac jiray taliyaha degmada saldhigga degmada Gasadheer, laakiin geekimi.
Xiise dagaal oo ka taagan duleedka Baydhabo iyo ciidamadii Koonfur Galbeed oo intooda badan ku biiraya ciidamada mucaaradka ah. Mucaaradka Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay caasimadana waxay hub iyo lacag tirabeela ku harqinayaan ciidamada mucaaradka ee Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed oo ay kala furayaan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo wajahaya xukunkiisa maalmihii ugu qadhaadhaa, iyadoo ammaankiisa ay isku hareerayeen ciidamada Itoobiya, madaxtooyada magaalada Baydhabo oo ciidamada Itoobiya intooda badan halkaasi la geeyey, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wajahaya culayskii ugu xoganaa. Waxaa la leeyahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan taageeradii ugu badnayd siinaysa mucaaradka oo ay doonayso inay bedelaad ku samayso hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee dowladda Soomaaliya taabacsan ayaa lagu baaqay inay soo galaan caasimadda, iyada oo sidoo kalena hogaamiyaha Koonfur Galbeed dhagaha ka furaystay. Xiise dagaal oo ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo iminka ciidamadiisi la kala furfurayo iyo deegaano badan oo lagala wareegay. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo doonaya in hogaamiyahaasi xoog iyo xeeladba ay kaga wareejiyaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliyana waxay wadaan abaabul xoogan iyo qorshe ay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula qabsaan xukunka, iyadoo la sheegaya in mucaaradku shir deg dega ay iskugu imaanayaan qaybo kamid ah maamul goboleedyada. Waxaana la sheegaya in mucaaradku ay ku dhawaaqayaan dowlad barbar socota dowladda hadda Soomaaliya ka jirta oo ay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan xukunka ay kula qabsadaan. Shir mucaaradka u dhexeeya meesha ka dhacayo iyo weliba mucaaradka oo markan sheegay inaysan warbaahinta ku ekaan doonin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoog ay xukunka kula qabsan doonaan. Mucaaradka abaabulka ay wadaan iyo weliba sidoo kale go'aamada ay gaarayaan iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyana wata qorshe ay doonayso in mucaaradka ay ku kala furfurto, inta ay u maara weydana ay doonayso inay xoog ku muquuniso. Wararkii ugu dambeeyey shirarka xoogan ee soconaya iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa oo doonaysa in hadda ay si toosa u galagasho doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka iyo tan maamul goboleedyada ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Bariga Dhexe wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi weli ay ka holcayaan dagaalo culus oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca, iyadoo Iiraan hadda duqayn ba'an ay ka wada Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixintanan daha kaga roganaa. Muuqaalkan sii sheergaray, bartan YouTube subscribe saar, kamid oo dadka aadka tira badan ee warbixinadanan sida joogtada halkan ugula socda. Aynu ku bilaabanaya wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sheegayaan halkaasi inay ka tagaan tahay xiise dagaal, iyada oo ciidamada mucaaradku ay la wareegayaan deegaano hor leh. Wararka ka imaanaya degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Koonfur Galbeed ee mucaaradka ay la wareegeen guud ahaanba degmada Qansax Dheere, maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugnaa iyo maamulkii degmadaasi ka arriminayay. Waxaana ay isu dhiibeen ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamadii iyo weliba sidoo kale maamulkii degmadu ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee ku sugan duleedka Baydhabo ee ciidamada Itoobiya. Maamulkii degmada iyo guud ahaanba halkaasi dadkii ka shaqeynaya maamulka degmada ayaa guud ahaanba isu dhibay ciidamada Midowga Afrika ee halka ku sugan. Waxaana ciidamadaasi qabsaday taliyihii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ugu magacaabnaa degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay oo lagu magacaabo Buule. Wuxuuna warbaahinta uu sheegay inay si toosa ula wareegeen degmada Qansax Dheere, isagoo shaaca ka qaaday in deegaano hor leh ay usoo gudbayaan. Waxa uu sheegay in guud ahaanba uu xabad kala hortegayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo uu sheegay in uu yahay nin xukunkiisa dhammaaday, deegaanadana xoog ku haysta.
Magacay ma dhahay Kuulo Salaad Sheekh Ibraahim. Mayka magac jiray taliyaha degmada saldhigga degmada Gasadheer, laakiin geekimi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha howlgelinta degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay, Nuurow ninka lagu magacaabo. Waxauna shaaca ka qaaday in guud ahaanba degmada Qansax Dheere iyo degmada Buurhakaba iyo deegaano hore ay la wareegeen, ka qaaday inay xabad kala hortegayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeedna xoogna xukunka iga wareejinayaan. Sheegay in guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareen amarkiisa uu iska diiday guud ahaanba xukunka tuuraan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Intaasi markay dhacday, ciidamada mucaaradku sidoo kale waxay xareerayeen degmada Baydhabo ee gobolka Bay oo ku shaqeeya maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo guud ahaanba degmadaasi afarta jiha ay ka fadhiisteen ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya degmada Baydhabo ee gobolka Bay waxay sheegayeen in ciidamada mucaaradku ay deegaano badan oo kamid a Baydhabo hadda isku hareerayeen, halkana saldhigyo xoogan ay ka samaysteen. Waxaana halkaa ku sugan taliyaha guud ee hogaaminaya ciidamada mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Iish, iyo weliba sidoo kale taliyihii ciidamada Degmada Berdaale ee gobolka Bay ninka lagu magacaabo Xasan Tuur iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada mucaaradka. Waxayna helayaan hub iyo taageero aad tiro badan oo ay ku harqinayaan Koonfur Galbeed ay ugu horeeyaan gudoomiye baarlamaan oo hore Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed kasoo noqday, iyo weliba gudoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya Xasan Eelay oo dagaal culus magaalada Baydhabo ciidankiisa iyo ciidamada Koonfur Galbeed ay ku dhex mareen. Mucaaradka Koonfur Galbeed kala furfur ay xoogan ayay wadaan iyadoo ay kasoo goosanayaan ciidamo hor. Waxaana hogaamiyaha Koonfur Galbeed hadda uu muuqanayaa mid culays xoogan wajahaya iyo caqabado xoogan kadib markii ciidamadiisa kala furfur lagu bilaabay degmooyin iyo deegaano horland ay ka qabsadeen ciidamada mucaaradku. Mucaaradka Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay doonayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka inay ka tuuraan oo ay doonayaan guud ahaanba inay meesha ka wareejiyaan, sida mucaaradka Koonfur Galbeed ay sheegeen, kadib markii loo diiday inay tagaan magaalada Baydhabo ee maamulkaasi, iyagoo maalintii maalmihii u dambeeyena gargaar ay doonayeen inay geeyaan deegaanadaasi dadka abaaruhu ay saameeyeen doonayeen inay u geeyaan, guud ahaanba uu ka hor istaagay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa la sheegayaa inay doonayso in hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka ay ka tuurto, hadda mucaarad badan ay ku kicinayso. Waxaana la sheegaya in mucaaradka Koonfur Galbeed taageero weyn ay ka helayaan dowladda Soomaaliya oo galwadeen ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kasoo jeeda deegaanadaasi, iyo weliba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa. Waxaa la sheegaya in loo tashaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed in guud ahaanba meesha laga wareejiyo oo ilaa 2018-kii ka arriminayay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed madaxweynaha ka ahaa. Wararkan helena wax sidoo kale waxay noo xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada ay ku amartay inay soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay yimaadaan, laakiin waxaa dhagaha ka fariistay baa leeyahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo la sheegayo in guud ahaanba uu ka dhaga adeegay arrinkaasi uusan u jawaabin dowladda Soomaaliya. Xiisada sii kordhaysa u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ayaa cirkaas ku sharaatay kadib markii hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ka war helay in xukunka laga tuurayo oo deegaanada Koonfur Galbeed la geenayo nin ka amar qaata dowladda Soomaaliya ku jira xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Maxamuud, kaasoo xukunka lagu fadhiisanayo. Lafta Garan waxaa la sheegayaa in ciidamada Itoobiya uu u sheegay inay difaacaan kursigiisa, iyada oo magaalada Baydhabo madaxtooyada ku taalla ay isku hareerayeen Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo ciidamo kale oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed daacad u ah. Xaaladdu way sii cakarmaysaa. Mucaaradka Koonfur Galbeed hub iyo lacag tarabir ayay geenayaan deegaanadaasi, ciidamo horena way ka goosanayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxaana dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka la sheegaya hadda inay iskaashanayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka laga turo. Inuu eegno mucaaradka Soomaaliya, markan waxay wadaan abaabul xoogan iyo qorshe ay doonayaan madaxweyne Xasan Maxamed xukunka ay kula qabsadaan, iyadoo wararkan helena ay noo xaqiijinayaan in mucaaradka Soomaaliya shirar hadda u soconayaan oo ay doonayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xoog iyo xeelad ay ku wajahaan, iyadoo mucaaradka la sheegaya meelo kamid ah maamul goboleedyada iskugu tageen sida Puntland iyo Jubbaland meel kamid ah, halkaasoo la sheegaya marka bisha Ramadaan laga baxo inay shirar yeeshaan, taasoo la doonaya in dowladda hadda jirta haddii ay u hoggaansami weydo qorshaha mucaaradka iyo weliba doorashadii dadbaneed ee mucaaradka ay doonayaan in iyana dowlad kale ay ku dhawaaqayaan. Waxaana la sheegaya in qorshahaasi galowda inay ka yihiin Puntland iyo Jubbaland oo doonaya in haddaba ay soo xulaan xildhibaanadoodii federaal ka tirsanaa. Xaaladdu way cakirmaysaa. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud waxay doonaysaa in mucaaradka awoodooda ay muuqdo sii kala furfurto, cidda ka dhaga adeegtana ay hubkadhigis ku samayso, iyadoo madaxweyne Xasan Maxamuud uu sheegay in Soomaaliya hadda ay u jihaystay waddadii horumarka iyo baraaraha, doorashadii dadbaneydna laga gudbay, doorasho qof iyo codan dalka waaday. Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, xaaladii Bariga Dhexe way sii cakirmaysaa. Israa'iil iyo Maraykankuna weerar culus ay ku hayaan Iiraan, halka Iiraanna isdifaacayso, waxaana Iiraan ay duqeyn culus ka wadaa Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo ka tirsan Carabta iyo weliba Israa'iil, halkaasoo gantaalada ridada dheer.